Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar toosa waxa ay ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin magaalada Goofguduud Buure oo duleedka Baydhabo ku taal, waxaana lasoo warinayaa in dagaalkaasi uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Dagaalkan oo bilowday xalay islamarkaana soo gaaray waa berigii hore ee saaka ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa la sheegay in weerar dhowr jiha ay ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan Goofguduud Buurey, waxaana la sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac bale dagaalkaas uu ka dhashay. Sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda oo magaciisa Fanax lagu soo goobay ayaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday. Sidoo kale saraakiil iyo askar kale ayaa dhaawacyadooda la sheegay. Dhinaca Al-Shabaab iyaguna khasaare xoog leh ayaa la gaarsiiyey, sida war ka soo baxay dowladda lagu sheegay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerarada caynkan oo kale ah waxa ay ka fuliyaan duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed hadda kumeel gaarka u ah. Sidoo kale ee dhowrkii sane ee lasoo dhaafay Goofguduud Buurey ilaa iyo deegaano kale oo magaalada Daynuuna ay ka mid tahay ee Al-Shabaab dagaalo noocan oo kale ah ciidamada dowladdu kula galayeen. Waxaa lasoo sheegayaa in weerarkan uu ahaa mid qorshaysan, dhowr jiha ayay kasoo galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka qaarkood oo u warramay warbaahinta waxay sheegeen in ay maqlayeen daryanka hubka culus ee labada dhinac ay isku adeegsanayeen, hase ahaatee iyagu aysan xaqiijin karin khasaaraha dhimashada ama dhaawaca ah ee dagaalkaasi ka dhashay. Waxayse xaqiijiyeen in dagaalka saacado badan oo saq dhexe oo xalaya uu qaatay, islamarkaana uu soo gaaray waa berigii hore ee saake. Suuragal uma aha dadka deegaanka in halkaasi si toosa ay markaasi u tagaan ayna soo gudbiyaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta. Sidoo kale saxafiyiin ku sugan magaalada Baydhabo oo isku dayay in ay kasoo warramaan deegaanka ayaa laga hor istaagay, waxaana jirta khatar amni sida lasoo sheegayo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab dhowr jeer ayay isku dayeen in ay cunaqabateeyaan magaalada Baydhabo qudheeda oo uu ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ah caasimadda gobolka Bay. Magaalooyin kale oo dhowra oo ka tirsan Bay iyo Bakool, sida magaalooyinka Xudur, Waajid iyo magaalooyin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay Al-Shabaab gudoomiyaan ama cunaqabateyn saareen, iyada oo magaalooyinkaasi dadka ku nool ay wajahayaan xaalad nololeed oo aada u daran. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab halkaasi uu dagaal adag ku dhex maray. Dhinaca kalena ciidamada dowladdu, gaar ahaana guutada 26aad ururka lixaad, waxa ay fashiliyeen sida la sheegay dagaalamayaasha Al-Shabaab miinooyin ay ku aaseen duleedka magaalada Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la sheegay in qaraxyadan ay ku aaseen Al-Shabaab jidadka iyaga oo doonaya inay la eegtaan kule ka tirsan ciidamada dowladda. Ugu dambeynsi waa la fashiliyey. Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Galbeed waxaa la rajeynayaa inuu ka bilowday dagaal ka dhan ah waxa loogu yeero argagixisada, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya dhowaan deegaanadaasi uu tegi doono islamarkaana looga dhawaaqi doono dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ku xoogan yihiin qaybaha ugu muhiimsan koonfurta ee bartamaha dalka, waxaana sidoo kale kooxdaasi ay doonaysaa inay cunaqabateeyaan deegaano badan oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo ay ugu horeyso magaalada Baydhabo. Magaaladan Goofguduud Buurey, Daynuunay oo dhowr 20 kilomitr u jirta Baydhabo iyo deegaano kale oo dhowra ayay Al-Shabaab weeraro dhabagala, kuwa qaraxya iyo weerar toos ah oo caynkan oo kale ay ka fuliyaan, taa oo cabsi iyo walwal ku keenaysa dadka deegaanka. Xudur kol hore ayay go'doomiyeen. Sidoo kale magaalada Waajid waxa ay ka mid tahay magaalooyinka Al-Shabaabka ay go'doomiyeen. Rabdhuure iyo deegaano kale oo muhiima ay sidoo kale cunaqabateyn saareen, iyadoo adag tahay in halkaasi ay gaaraan gaadiidka sida raashinka iyo shixnadaha kala duwan ee halkaasi gaarsiinaya dadka shacabka ah ee ku dhaqan. Xaalad adag ayay wajahayaan dowladda Soomaaliya. Dhowr jeero hore ayay ugu baaqeen ganacsatada deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan in markaasi laga dulqaado heeryada Al-Shabaab oo muddoba hajuumaad ku hayay dadka deegaanka. Dagaalkan hadda ka dhacay magaalada Goofguduud Buurey lama cadda khasaarihiisa, waxaase la xaqiijiyey geerida mid ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda, dhaawacyana waa ay jiraan. Wixii warar ee kasoo kordho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa insha Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.